Waa Galwareed iyo warbixin degdeg ah. Wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Boosaaso, dagaalkii Deni iyo BSF oo weji kala yeeshay, Siciid Deni oo eedeyn u jeediyey dowladda dhexe ee federaalka, sheegayna in Gorgor ay qayb ka ahayd dagaalkii Boosaaso. Maxaa ka jira arrimahaasi? Xagee hadda la kala joogaa? Yaa heesa badi magaalada? Xagee ku dambeeyaan maleeshiyadii Siciid Deni? Xog dhammaystiran idinkaga haynaa daawadayaal, balse marka hore sheergareeya muuqaalkan oo like-na saara si aan u guda galno faahintan warbixinteennan habeennimo ee Galwareed. Waa hagaag, aynu ku horumarne magaalada Boosaaso. Xaalad kacsan ayaa weli ka taagan. Dagaal qaraar ayaa ku dhex maray magaaladaasi ciidamo daacad u ah Siciid Deni iyo kuwa BSF ta Puntland. Dagaalka oo qaybtii hore maanta lagu jebiyey Siciid Deni iyo ciidankiisa ayaa hadda xooggiisa waxauu ka soconayaa aaga garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Waa meesha ugu adag ee dagaalka iminka ka soconayo. Inta badan magaalada waa laga saaray ciidanka Siciid Deni oo BSF ayaa gacanta ku haysa magaaladaasi. Laba kala baridee kala warla ayaa la yidhi. Eedeyn ayay markan ujeedinayaan dowladda dhexe ee federaalka oo aanba wax ka ogeyn, qaybna ka ahayn dagaalka Boosaaso oo isagoo Siciid Deni u abaabulay dagaalkaasi, weerarkana uu bilaabay. Iyadoo ay weli xaalad kacsanaana ka taagan tahay magaalada Boosaaso ayaa maamulka Puntland waxa uu dowladda dhexe ku eedeeyey inay qayb ka yihiin dagaal ka soconaya magaalada Boosaaso una dhexeeya ciidanka amarqaata Siciid Deni iyo ciidanka BSF ta Puntland. Duqa Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deere Dile oo dowladda u hadla ayaa sheegay in ciidamada Gorgor ay hoobiyaal ku garaaceen qeybo ka mid ah magaalada Boosaaso. Duqa magaalada Boosaaso ayaa sheegay in ciidamada BSF ta uu ku sheegay inay yihiin kuwa diiday amarka madaxweynaha Puntland ay dagaalkaasi bilaabeen. Cabdiqani ayaa sheegay in ciidamada uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Diyaano ay diideen waawaantii socotay, sida hadalka uu dhigay, wuxuuna ku eedeeyey inay magaalada ku garaaceen hoobiyayaal si ay u barakiciyaan dadka shacabka ah. Waxa uu sheegay maamulka Puntland uu ka dhammaaday dulqaadka, islamarkaana ay hadda diyaar u yihiin inay awood ciidan u adeegsadaan. Xaalka Boosaaso weli uu kacsan yahay. Halkaas waxaa ka soconaya dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ta oo hadda xooggiisu ka soconayo aaga garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Boqolaal qoysas ayaa sidoo kale guryahooda uga barakacay dagaal ka soconaya. Qaar kaloo badanna way awoodi laayihiin inay guuraan xilli jidadka dhan ee Boosaaso ay xiran yihiin ciidamada BSF ta oo magaaladii gebi ahaan qaybta badan waa laga saaray ciidanka Deni daacadda u ahaa, taasoo markale ku muujinaysa in dagaal xooggan uu ka dhacay Boosaaso, Siciid Deni iyo xulfiisan lagu jebiyey. Marka ay ku guuldareysteen dagaalkana waxa ay eed dusha ka saarayaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo sheegaya in weerarka Boosaaso ka dhacay qeyb ay ka ahaayeen ciidamada Gorgor. Waa arrin fajac iyo layaab ah. Goormee Gorgor la geeyey Boosaaso? Qaabka ayay ku tageen? Sideese ku suura gashay inay ka dagaalgalaan Boosaaso? Waa su-aalaha u badan oo shacabka isweydiinayaan, jawaabna loo laayahay. Xaalka ayaa hadda ku cakiran Siciid Cabdulaahi Deni, meeluu afka adiye ayuu laayahay. Ciidankii badnaa uu ku dashanayeyna dhabarka ayaa laga toogtay gebi ahaan iyagoo cararaya. Boqolaal askar kale ayaa gacanta lagu dhigay. Sidoo kale ciidamada BSF ta Puntland waxay gacanta ku dhigeen gawaari dagaal oo aad u fara badan, madaxtooyadii Boosaaso, dekeda Boosaaso. Haddana dagaalku wuxuu ka soconayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Inta caawa ah oo lagu kala baxayaa dagaalkan BSF iyo Siciid Deni, mid unbaa u haraya magaalada Boosaaso. Taageero xooggan ay helayaan ciidanka BSF ta oo dhanka iyo magaalada Qardho waxaa ka yimid ciidan aad u hubeysan oo daacad u ah BSF ta Puntland, gaar ahaan reer Diyaano. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo isla Puntland ka tirsan oo dhanka BSF ta usoo goosta saacadihii ugu dambeeyey, sida xogaha la helay ay muujinayaan. Xaalad halis ah ayaa ka taagan hadda Boosaaso, dagaalkuna wuu sii xoogeysanayaa. Haddaba daawade, la soco wixii warar ee kusoo kordhaa adigoo isha ku haynaya YouTube-keenna iyo sidoo kale Facebook-geenna Galwareed. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.